Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa waxay ku dhawaaqeen xildhibaanka u metelaya kursiga baarlamaanka Puntland. Wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama, Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Shirkan oo mid ay iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka beelaha Maxamed Maxamuud Gaboobe iyo Xasan Maxamuud oo ka mid ah beelweynta Ugaaryahan ayaa ahaa mid ay ku shaacinayeen xildhibaanka cusub ee u matali doona golaha baarlamaanka Puntland. Beesha ayaa u garatay inuu u matalo golaha wakiilada Puntland Maxamuud Nuur Muuse, waxaana munaasabada lagu shaacinaya xildhibaanka hadla kooban ka jeediyey Jaamac Maxamed Xasan, Muuse Xasan Falaalug iyo Maxamuud Abu Yuusuf.
Waxaanu halkan ku shaacinaynaa xafladda tan qaayaha badan xildhibaan Maxamuud Nuur Muuse oo beesha Maxamuud Ugaaryahan 2019-ka Puntland kursiyada baarlamaanka Puntland uga qayb galay, oo beeshuna u garatay dhammaan, garaadkuna ugu dhuftay shaabadda, isagoo nin u qalma ah ku filan xilka loo idmaday. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inuu xilka u fududeeyo kuna guuleeyo. Aad iyo aad baan raalli uga nahay. Waxaanu nahay, haddaanu nahay odayaasha halkan fadhiya, kuwii musharaxiinta qaarna waa tanaasulay, qaarna waa kala reebnay. Waxaan ku kala reebnay cod qabiil ama cod odayaal guurtiyeed. Kuwii ku kala reebay baana codka guurtida. Sidaasaanu u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, guddida khilaafaadka, cid kastoo ay qusayso, sidaasaanu u sheegaynaa. Saadiq baa hore noogu fadhiyey, maantana waxaa loo gartay Maxamuud Nuur Muuse. 20kii sano hore Saadiq baa noo fadhiyey, sanadkan oo maxaan ku rahdaa shantii sanadkii shanaad doorashada Puntland Maxamuud baa loo gartay. Sidaasaanu u hambalyeynayna, cid kastaba u hambalyeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka kan fadhigan waxaanu ku qabanaynaa inaannu shaacinno xildhibaan Maxamuud Nuur Muuse oo ka tirsan beesha Maxamuud Ugaaryahan, taas oo Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud oo ah beesha oo ah garaadka guud ee beesha Ugaaryahan uu u oggolaaday inuu ka qayb galo musharaxa sanadka 2019 ninka u methelaya beeshaas, beesha Maxamuud Ugaaryahan, baarlamaanka. Garaadkana aad iyo aad baanu ugu ducaynayna inuu Ilaahay khayr siiyo. Beelaha inkastoo aan meel lagu dhammaan karin, dadku ayaan ku dhammaan karin, laakiinse waxaanu ku kalsoonnahay inta maqan iyo inta joogtaaba inay raalli uga tahay garyaqaan Maxamuud Nuur Muuse.
Xafladan ballaadhan aad aragtaan waxaanu qabanay Maxamuud Nuur Muuse, xildhibaan Maxamuud Nuur Muuse oo ka tirsan xildhibaanada cusub oo kusoo biiray maamulka Puntland, bedelayna ninkii hore u fadhiyey Saadiq Abshir Garaad. Baanu xafladan u dhignay. Dhammaan ciddii uu kursigani ka dhexaysay oo u gartay inay Maxamuud Nuur Muuse noqdo xildhibaan, xildhibaanka ku fadhiisto bedelana Saadiq Abshir Garaad, aad iyo aad baanu iyo ciddii ka shaqeey ugu mahadnaqaynaa, aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Maxamuud Nuur Xasan oo ay beeshu u garatay xildhibaannimada, isagoona u mahadceliyey odayaashii waxgaradkii u gartay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Puntland.
Waxaan u mahadnaqayaa oo ii raaca labaad dadkan akhyaarta oo rag iyo dumarba leh, oo akhyaarta tan rag iyo dumarba leh xafladan sharafta badan soo qaban qaabisay ama ka soo shaqaysay oo igu taageeraysa ama igu hambalyeynaysa booska xildhibaannimada inaan ka mid noqdo xildhibaanada dowladda Puntland 2019 2019-ka, una fadhiisto kursiga beesha Maxamuud Ugaaryahan ay ku leedahay. Haddana uu fadhiyo Saadiq Abshir Garaad hore ugu fadhiyey. Baan u mahadnaqayaa akhyaarta ii garatay inaan booskaa buuxiyo, kuwaasoo ay ka soo bilaabmay odayaasha beelaha Maxamuud Ugaaryahan, ku xejiyey caaqilkayga oo isna ansixiyey codkii odayaasha ay u soo gudbiyeen oo yidhaahdeen ninkaasaanu soo xulnay, haddaadna dirtad oo tiri goortidiinu ninkii booska inoo geli lahaa sanada teeramkeenni weeye, innagaa teeramkan iska leh, Cabdi Maxamuud iyo Gaboobe Maxamuud teeramkan waxaa la siiyey Gaboobe, waan u mahadnaqayaa isagana. Waxaan mahad ballaaran oo intaaba ka ballaaran u gudbinayaa garaadkayga Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Caaqil Cabdisaaq Maxamed Xasan Falaalug ayaa ugu dambeyntii u hambaliyey xildhibaanka xilka loo idmaday.
Kadib markii intaas isla ogolaatay in uu u gudbay xafiiskii ama ogolaanshihii garaadka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, isaguna inuu u soo ogolaaday, waxaana wuxuuna ahaa xildhibaankii labaad ama qofkii labaad oo shaabadda garaadka ku dhacdo. Shalay oo ay bishu ahayd 13 waxaanu ku xeraynay guddidii xalinta khilaafaadka iyo doorashada. Waxaan u malaynayaa isaga tiisu inaanay ku jirin khilaaf, inaanay ku jirin baan filayaa, inaanay khilaaf ku jirin baan filayaa. Mana waxaana isleeyahay khilaaf ka dhici maayo.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.